Guddiga doorashooyinka, inay joogaan ururadii bulshada, inay joogaan wasaaraddii. Sahal ma ku dhaceyso insha Allah in oo khalad badan uu dhaco. Annaga ka wasaarad ahaan mar horaan bilownay kambeenka dhinaca oo gabdhaheenna in oo xaqooda iyo ka badan inaan la dhihin 30, oo annaga waxaan loo slogan noo ah ugu yaraan 30, si 30-ka loo helo ugu yaraan 30. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ku jiro baarlamaanka ama ku jiri jiray way ammaanan yihiin. Kuwa soo socdana insha Allahu tacala hasaan rajaynaynaa. Dhibka waxaa waaya bahasha haddii bilowga hoose aan laga soo adkaynin, oo tusaale ahaan dadka soo xulaayo ergada inay gabdho ku jiraan, ergada 30% inay gabdho yihiin, halkaas markii laga soo saxo way imaanaysaa hadhowna ayadoo saxan oo koray imaanaysaa. Laakiin haddii ergada laga soo tago, gabdhihii kuwii wax soo xulayay rag laga wada dhigo, waa iskaga jeedaa in lagu xoogi karo. Laakiin annaga waxaan xoogga saaraynay in marka horeba shanta qofooda wax soo xulayso ay gabdho ku jiraan, ergada la soo xulaayo inay 30-kii gabdho ay ku jiraan, saddexdii kursi in oo mid uu yahay gabar. Aqalka sare wax fiicanaan aa la helay, alxamdulilaahi, tanna waa heli doonaa. Waxyaabaha dhacaayana yaan laga aamusin, ha la sheego, ha laga hadlo, dadka ha la xagto, ugu yaraan suu qofka u cabsado. Hadduu xataa wax xadaayo inuu geesaha iska fiiriyaa la rabaa, isagoo dhiiran inuusan wax naga halaynin oo uu boqo oo kuwii hadlayay qaylinaya horta iga fiiriya inay meelaha joogaan. Intaas wax dhan waaye. Marka qolada oo amnigana waxaan rajaynayaa ayagaa sheegi doono doorkooda. Annaga waan isku xirannahay wasaaradaha oo maamul goboleedyada, task force aan leenahay, waxaan leenahay maxay ahayd champion aan leenahay oo awal nala sii shaqaynayay, haddana noo joogo oo noo soo warramo inta awoodooda ah. Waxbaan diiwaan gelinaa, warbixinta waa gudbinaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa haddii saan loo daba taagnaado ilaa ay ka dhammaato doorashada in wanaag badan uu soo bixi doono. Annaga dhinaca xuquuqa insaankana waa fiirinaynay, oo keliya ma ahan in gabdhaha la xoogaayo. Waxaa ogtihiin in oo qabaa'il dhan la xoogaayo oo laf yar waaye iyo dad yar waaye iyo lagu riixaayo, oo xataa inay issoo sharxaan iska dhaafee ergada la diidayaa, oo dadka isleeyihiin xataa ama ergada lacag iyo qalqaale ka heshaa xataa laga riixanayaa. Musharax maxaa umalaynaysaa marka reerka loo diiday inay saddex afar qof oo erge ay yeeshaan, musharax ma yeelan karaanbo? Waa iska arkaysaa. Marka wax badanaa jiro, dadka oo naafada ahaa jiro. Hadda aqalka sare oo kale wiil oo indhool ahaa annaga wadnay, meel fiican markaan soo gaarsiinay liiska laga tiray le. War ninkan kii indhaha lahaayaa wax noo tari waaye, ma nin indhala ah wax noo taraayo annaga? Halkaasaa lagu istaagay ee noogu diideen odayaashii inuu xataa musharax iska noqdo xataa. War kii indhaha lahaayaa qaati ka joognaaye, nin yahow naga daaya ninkan aad usha ka daboodaan.